Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qaybtii labaad ee barnaamijka dabaaldega munaasabadda ciidka oo aad ka daawanaysaan telefishinka caalamiga ee SBC. Dabcan barnaamijka waxaa igu martiya, sidaad qaybta koowaadba kusoo daawateen, kooxda Xidigaha Puntland oo ah koox ka dhisan deegaanada Puntland. Dabcan kooxdu waxay soo bandhigi doonaan wacdarii aa ku taqaaneen wacdaro ka duwan. Heesiba heesta kale way ka duwan tahay, way kasoo jiidasho badan tahay, wayna ka saameyn badan tahay. Aan idin kala dhex baxo kooxda Xidigaha Puntland iyo wacdarahooda.
Habeenkii hadima oyga daraartii kali hasowga, haddana higiyo biirka wixii hoday sheega waaga. Habeenkii hadima oyga daraartii kali hasowga, haddana higiyo biirka wixii hoday sheega waaga. Xishoodkiyo waclaka heeska laca caashaqa dhibkiisa, haraadka jacayl huqdiisa, hadmaanka ladana warkiisa. Xishoodkiyo waclaka heeska laca caashaqa dhibkiisa, haraadka jacayl huqdiisa, hadmaanka ladna warkiisa. Ayaa sidaad ka duula weeyeytan jeclaa ahay hadyadiga geeya. Ayaa sidaad ka duula aweyeytan jeclaa ahay hadyadiga geeya. Xusuustiyo howlaheeda, hubqaadkiyo bilic wanaaga, hanaankeediyo wilwaadka, asluubtiyo hadal macaanka. Xusuustiyo howlaheeda, hubqaadkiyo bilic wanaaga, hanaankeediyo wilwaadka, asluubtiyo hadal macaanka. Halaydiyo maxan dareenka sidii hal abuur hilow, intaan huriyey maanta ku qoray hilibkiyo jidhkayga. Halaydiyo maxan dareenka sidii hal abuur hilowga, Huriyey maanta ku qoray hilibkiyo jidhkayga. Ayaa sidaad ka duula weeyey tan jeclaa ahay hadyadiga geeya. Ayaa sidaad ka duula weeyey tan jeclaa ahay hadyadiga geeya. Ayaa sidaad ka duula weeyey tan jeclaa ahay hadyadiga.
Xalima, soo dhawow.
Waa dhawow walaashay.
Haye, heesta Dhaayuhu.
Dhaayuhu ma arkaan kolley.
Qof meel dheer kaa jira.
Heestu waa hees hore horey loo soo qaaday, waa heesihii hore.
Dabcan waa hees ka mid a heesihii hore, balse aad soo cusboonaysiisay.
Sax, haa.
Maasha Allah, dadku inta badanba waxay jecel yihiin in ay isku helaan heesihii hore ee dabcan miraha macaana iyo weliba muusiga kan casriga ah.
Haa, sax.
Markaa daawadayaal, aan idin kala baxo heestii Dhaayuhu Kolley Ma Arkaan Qof Meel Dheer Kaa Jira miyay ahayd, iyo weliba codkii Xalima Sacadiya.
Qofka dhoofoon dhiman dhibaato leeyo, waqtigu dheeryaho, dhulkuna uu kala fog yahay. Qofka dhoofoon dhiman dhibaato leeyaho, waqtigu dheeryaho, dhulkuna uu kala fog yahay. Dhayuhu ma arkaan kuleya, dhayuhu ma arkaan kuleya, naf meeleerka jirtee dhambaalada soo diro, dhagahoonigala soco. Dhayuhu ma arkaan kuleya, dhayuhu ma arkaan kuleya, naf meeleerka jirtee dhambaalada soo diro, dhagahoonigala socoy. Jacayl bay dhalan rogo, hurdana dhaafuu ka tegay, habeen waan dheelmada, dharaartiina waan Jacaylbay dhalan rogo hurdana dhaafuu ka tegay habeen waan dheelmada dharaartiina waan socdaayey. Dhayuhuma arkaan kuleya, dhayuhuma arkaan kuleya, nafmeeleerka jirtee dhambaalada soo diro dhagahaunigala soco. Dhayuhuma arkaan kuleya, dhayuhuma arkaan kuleya, nafmeeleerka jirtee dhambaalada soo diro dhagahaunigala soco.
Waa hagaag daawadayaal, haddaan intaa uga nimaano heestii Dhaayuhu iyo weliba codkii hallaasiga ahaa ee Xaliimo Sacdiyo, haatanna waxaan u yeerayaa heesta Lantaaliya ay qaadayaan Daahir Kanada iyo weliba Leyla Ubax. Soo dhowaada, sacab iyo mooraal, daawasho wacan.
Kuma huraayo kugu soo hirte hadal macaane haasaawihiyo haasaawihiyo soo horjoogsigaaganu helane. Kuma huraayo kugu soo hirte hadal macaane haasaawihiyo haasaawihiyo soo horjoogsigaaganu helane.
Ku haweyniyo himilada naftiyo digsigaygiyo adiguba hubaal waxataay halyey, waxataay halyey, waxataay halyey, waxataay halyey, waxataay halyey aan ragga uga hadhay. Ku haweyniyo himilada naftiyo digsigaygiyo adiguba hubaal waxataay halyey, waxataay halyey, waxataay halyey, waxataay halyey, waxataay halyey aan ragga uga hadhay.
Aday habsiiyey hadhuubkan caashaqa, hadiyo jeerna kama habsaamo halkaad joogto kuna hanweyniye hanashadaada. Aday habsiiyey hadhuubkan caashaqa, hadiyo jeerna kama habsaamo halkaad joogto kuna hanweyniye hanashadaada.
Amba haboonow ku hibeeyey hana qabeerkiyo halbulayaasha haga jacaylkow kumana hiife naftayda heelan kuna heelan hagarka dhow. Amba haboonow ku hibeeyey hana qabeerkiyo halbulayaasha haga jacaylkow kumana hiife naftayda heelan macaan heelan hagarka dhow.
Amba habboone hanaqa beerkiyo haga jacaylkee naftayda heelan Layla heelan agarka dhow.
Ku hibeeyey halbulayaasha kumana hiife Daahir heelan hagarka dhow.
Wadayaal, haddaan intaa uga nimaano heestii Habboon iyo weliba Leyla Ubax iyo Daahir Canada, daawadayaal, waxaan isla soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka ugu talagalnay dabaaldega munaasabadda ciidka oo ay nagala qayb qaadanayaan kooxda Xidigaha Puntland. Haatan heesta ugu dambayso aan rajaynayno in aan barnaamijka kusoo gabagabayno ama aan ku xirno waa heestii Dhab Jacayl iyo weliba codkii halaasiga ah ee boqoradda codka Leyla Ubax. Leyla, soo dhawow.
Waa dhawahay walaasha macaan.
Haye Leylo, heestaan Dhab Jacayl.
Heestan Dhab Jacayl waa jawaab. Waxaana u jawaabayaa walaalkay MM Xabiib oo ku sugan dalka dibaddiisa. Ereyada waxaa sameeyey Cabdisalaan Maxamuud Haybe.
Si wanaagsan.
Maxamed Haybe aan idhaahda, halmaan hadal kuma jiro. Waa kaas. Laxankana waxaa leh Cali Shaacir. Waana aad u salaamaya dhammaantood, aan leeyahay iid wanaagsan.
Aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, aan idinkala dhexbaxo heesta jawaabta ah ee Dhab Jacayl, codkii Leyla Ubax iyo weliba maslaxa. Daawasho.
Wadhabee jacayl dhalanteedan jirin, dhayal iyo ciyaar ha u qaadan dheel. Wadhabee jacayl dhadigiyo labkii dheefsaday, bal arag siday ugu dhaqmeen, siday ugu dhaqmeen. Wadhabee jacayl dhalanteedan jirin, dhayal iyo ciyaar ha u qaadan dheel. Wadhabee jacayl dhadigiyo labkii dheefsaday, bal arag siday ugu dhaqmeen, siday ugu dhaqmeen. Mana aha dhibiyo damaciyo dabiyo shay dhaawac leh hawmalay dhunka. Ruuxuu ku dhaco dhongoynaye uu dhimanaye, waa dhowl cishqigu. Mana aha dhibiyo damaciyo dabiyo shay dhaawac leh hawmalay dhunka. Ruuxuu ku dhaco dhongoynaye uu dhimanaye, waa dhowl cishqigu. Wadhabee jacayl wax dhaliila iyo dhugashiyo xanuun ha ku tiran dhiba. Wadhabee jacayl ka dhowrsoo cishqiga, dhagartiyo kadaha dhalecada xubbiga, dhalecada xubbiga. Wadhabee jacayl wax dhaliila iyo dhugashiyo xanuun ha ku tiran dhiba. Wadhabee jacayl ka dhowrsoo cishqiga, dhagartiyo kadaha dhalecada xubbiga, dhalecada xubbiga. Mana aha dhibiyo damaciyo dabiyo shay dhaawac leh hawmalay dhunka. Ruuxuu ku dhaco dhongoynaye uu dhimanaye, waa dhowl cishqigu.
Shay dhaawac leh umalay dhunka ruuxuu ku dhaco dhungoynaye uu dhimanaye waa dhow cishqigu.
In jacaylku qadiim yahay, qarniyaal soo jiraniyo qotadiisu dheer tahay, qotadiisu dheer tahay. In jacaylku qadiim yahay, qarniyaal soo jiraniyo qotadiisu dheer tahay, qotadiisu dheer tahay. Qalbiga qadow ku yahay, nolosha qaybteeda yahay, aadmiga qali u yahay. Qalbiga qadow ku yahay, nolosha qaybteeda yahay, aadmiga qali u yahay. Inta uuni qofalin qarya buuriga ridi, inta uuni qofalin qarya buuriga ridi, ila qabo dhankaago, ila qabo dhankaago, ila qaybso caashaqa. Inta uuni qofalin qarya buuriga ridi, inta uuni qofalin qarya buuriga ridi, ila qabo dhankaago, ila qabo dhankaago, ila qaybso caashaqa. In jacaylku qahaar yahay, qiso iyo yaab yaho, qoto iyo dhib uu yahay, qoto iyo dhib uu yahay. In jacaylku qahaar yahay, qiso iyo yaab yaho, qoto iyo dhib uu yahay, qoto.
Qotayo dhibuu yahay. Khushuuciyo xanuun yahay, qomamyo cil uu yahay, qaydar iyo mariid yahay. Khushuuciyo xanuun yahay, qomamyo cil uu yahay, qaydar iyo mariid yahay. Inta uuni qofalin qarya buuriga ridi, inta uuni qofalin qarya buuriga ridi, ila qabo dhankaago, ila qabo dhankaago, ila qaybso caashaqa. Inta uuni qofalin qarya buuriga ridi, inta uuni qofalin qarya buuriga ridi, ila qabo dhankaago, ila qabo dhankaago, ila qaybso caashaqa. Inta uuni qofalin qarya buuriga ridi, inta uuni qofalin qarya buuriga ridi.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkan ugu talagalnay dabaaldega munaasabadda ciidka qaybtiisii labaad. Dabcan barnaamijka waxaa igala qayb galay martina noogu ahaa kooxda Xidigaha Puntland oo caaway halkan nagula damaashaaday. Waxaan u mahad celinayaa ugu horeyn kooxda Xidigaha Puntland. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan howlwadeenada warbaahinta SBC xarunta ee koowaad ay ku leedahay magaalada Boosaaso, ugu horeeya agaasimaha warbaahinta SBC Maxamed Deeq Cabdallah, injineer Xamse Cabdirashiid Cadaani, Keense Cabdirashiid, Yuusuf Maxamuud Yuusuf iyo dhammaan shaqaalaha warbaahinta SBC meel kasta ay kala joogaan. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo Raaqi Ruun Maxamuud. Intaa barnaamijkan barnaamij la mid ama dhigiisa ku kulmi doona haddii Allaha awooda idmo, daawadayaal waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.